Aniguna xisbi u hadli maayo, saacaddaa la taagany, ururna u hadli maayo, aabbahayna ma sharaxna, anna ma sharaxni, cidna ima taagna.
Qofka aan kaadhka lahayn qorigaa xaabada ah ee lagu shilayo hudheelkaa kama duwana.
Halkani oo ah degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa haatan soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Xildhibaan Amiin Saleebaan Jaamac, si oo ujeedkiisu ahaa wacyigelinta iyo weliba sidoo kale dardargelinta kaadh qaadashada codbixinta. Wafdigaasi oo ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen degmada Xaaji Saalax qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xaaji Saalax ayaa soo maray deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale gobolka Daadmadheedh. Wafdigaasi markii uu soo gaadhay degmada Xaaji Saalax ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Xildhibaan Amiin Saleebaan Jaamac iyo weliba sidoo kale cuqaal, salaadiin iyo waxgarad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta Ilaah baa mahadda leh, marka koobaad Ilaah baa mahadda leh, marka xigtana reer Xaaji Saalax aad iyo aad baad u mahadsantay sida qurux badan noo soo galbiseen, noo soo dhaweyseenba. Imadkeenni waxaabuu ku saabsanaya wax keliya waa diiwaangelinta, wacyigelinta kaadhqaashada. Kaadhqaashadu waa shayga muhiimka maanta bini aadamku oo ku masiirkiisii ku xakimo. Markaad diiwaangelisaan, diiwaangelintu iyo kaadhqaashadu waxay qiimo u samaynaysaa degmadeenna. Degmadeennu markay maanta 2000 amba 5000 qof isdiiwaangeliyo, waxay day noqonaysaa gobol. Waa siduu dee saaxiibkay ku dhawaaqay mar dhaweyd. Marka intaan ka rajaynaynaa walaalayaal, aniguna aan igu celcelinayaa la leeyahay waxa imanka imadkan aan u nimi iyo socodkanba, wallaahi inaan wax kala ahayn waxna naguma jiro. Aniguna xisbi u hadli maayo, saacaddaa la taagany, ururna u hadli maayo, aabbahayna ma sharaxna, anna ma sharaxni, cidna ima taagna. War in maadare idinkaan yimi anigu inay isdiiwaangelisaan oo wax noqotaan oo saami qaybsiga markaad allaaliya markaad wax ku noqotaan kaarkana bixisaan, saami qaybsigiinu wuxuu noqonayaa deb bannaan. Bil baan haysanaa muddo imka 19 cishaa, 19-ka cisho waxaan jecelay inaan walaala isdiiwaangelisaan oo isku wacyigelisaan in la isdiiwaangeliyo. Shalay rag badan baa ka hadlayay xisbi hebel iyo degmadu waa xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo waa wadani iyo waa Kulmiye. Ma imka ma taagna, saraaxatan baan ii sheegay, imka ma taagna. War horta markaan qaadanno oo wixii aan dhammaysanno annakaa tashanayna kaan u codaynayno. Haddaad Kulmiyo codaynaysaanna idinkayni jirtaa, war waddanina haddaad codaynaysaanna idinkayni jirtaa. Wixii dantiinnu ka hadla miyaan ahayn de ma beentayba? Anugu maanta Kulmiyaan ka sharaxanay, waan ka jawaabay, xildhibaan Kulmiyaan ahay, laakiin marnaba maanta ma taagna de.
Maqsidkan la isugu yimi waa diiwaangelinta sidii kaarhka codbixinta loo qaadan lahaa. Qofku wuxuu dadaalayaa, waxna qaban karaa, codkiisana bixin karaa markuu kaarhka qaato. Dadweynaha reer Xaaji Saalax iyo gobolka Daadmeydhba marka hore waxaan ka codsanayaa iyo dadka hawdka jiraba in kaarhka la qaato codbixinta. Markaasaad qofkaad doonayso dooran kartaa, hadday xusbi tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday golo deegaan tahayba, markaasaad dooran kartaa. Marka waxaan leeyahay kaarhka ha la qaato.
Wafdigan Amiin Saleebaan kulwatay aanu ka midka ahayna aanu u soo ambabaxnay annagoo tuulooyin badan soo marray oo ay ka mid tahay Balli Cabdalle, oo ay ka mid tahay Gorayo-ood, oo ay ka mid tahay Boodhley iyo tuulooyinkii ka sokeeye Cali Faarayo Obsiyaba. Waxaannu intaaba ku soo baraarujinaynay dadka inay kaarhka qaataan. Qofku jaanis buu leeyihi, jaaniskaasi hadduu dhaafana kuma soo noqdo. Iminka dadku kuma dagaalamo qoryo iyo seefo, waxaa lagu dagaalamaa codka iyo farta. Qofku waddaninimadiisa iyo deegaannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo shakhsinimadiisa intaba wuxuu ku muujiyaa uu qofku yahay marka uu qaato kaadhka. Qofka aan kaadhka lahayn qorigaa xaabada ah ee lagu shilayo hudheelkaa kama duwana.
Somalilan waxay u halgamaysaa kaadhka maanta, kaadhkaana lagu kala adagyahy. Xabaddii imaka kaadhka ah, xabaddii kaadhka ah, qof walowba xabaddaadu yay kaa xumaanin, xabaddaadu yay kaa xumaanin. Naf walaybana qofkaad doonaysa guridaas tiraa waxbay kuu qabanaysaa. Idinma lihin annagu waxa xusbiganaanu ka soconnaaye, xusbiga baanu ka soconnaa, idinma lihin. War kaadhkiina kaa dan moodaan ugu rida, yaanay idinka habsaamin.
Kaadhkana qaata, wax kale idinlamaanu socon. Intaa waa garanaysaa idinkuba, intaa yaraanu idin idhi kaadhkiina qaata, waa ballanuun. Intaasu baanu ilaa Burcaan la soo ordayna, wax kale lamaanu soo yaacay.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa waftigan sharafta leh ee looga yimi gobollada, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaannu soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyo farxad leh iyo rayrayn iyo kalgacal iyo doonitaan aanu doonayno oo jecel nahay oo u baahan nahay. Waxay noo wadaan tilmaan iyo tusaale iyo waxqabad, intaba waannu soo dhowaynaynaa.
Farxaan Kiiko, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.